قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جزاك الله خير. نعم، إسحاق adaa dadka uga xaq leh agtay jooga yaa hor. Dayib, kana anaa iskale, kaasa ninka raba qaat, sadaqa waay. Wa ama zamanu dafciha, waxaan joognay safxada 21 baan ka bilaabaynaa. Wa ama zamanu dafciha, wa ama zamanu dafciha ay dafcu zakaati alfitr. Waqti waa waqt lwujuub, waqtina waa waqti dafci, waqti waa waqtigay waajibtay, waqtina waqti la bixinayo weeyaan. Marka inta bannaan in la bixiyo waqtiga. Wa ama zamanu dafciha, waqtiga la bixinayo zakaatulfitriga, falahu waqtaani, laba waqti buu leeyahay: waqtu fadiilatin wa waqtu jawaaz. Waqti fadli badan in la bixiyo zakaatulfitriga iyo waqti ay bannaan tahay. Fa ama waqtu lfadiilati, waqtiga fadliga, fa huwa sabaaxu lciid, waa subaxa ciidda in la bixiyo, qabla salaa, salaada ka hor waa in la bixiyaa, lima fi saxiixi albukhaariyi min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: kunaa waxaynu ahayn nukhriju kuwa bixiya zakaatulfitriga fi cahd, kunaa waxaynu nukhriju kuwa bixiya fi cahdi nabiyi sal waqtigiisa, yowma alfitri, maalinta fitriga waxaanu bixin jirnay saacan min طacaam, suus oo raashin ah. Nukhriju fi cahdi nabiyi sal sl yowma alfitri. Marka waa yowma alfitri, waa yowm alciid, maalintaas baan bixin jirnay. Wa fiihi, xadiiska dhexdiisa, aydan waxaa ahaaday min xadiidi Ibni Cumar, xadiiska Ibni Cumar radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alay slam amara, nabigu wuxuu faray, bisakaati alfitri, sakaatulfitriga, an tu'addaa, in la bixiyo, qabla khuruuji innaasi, dadku intaysa soo bixinin, ila salaa, salaadda intaysa soo aadin maarta waa in la bixiyaa. Labadaas xadiis ba waxay noo sheegeen waktiga fadliga badan waqtigaas uu yahay in la bixiyo. Walidaalika, sidaa daraaddeeda ayaa kaana min alafdal, waxaa fadliga badan oo habboon waxay ahayd, ta'khiiru salaati alciidi, salaada ciidda dib in loo dhigo, yowma alfitri, maalinta fitriga, maalinta sakaatulciidka, ramadaanka ciidda ka dambaysa dib baa loo dhigaa, taasaana sunno ah, liyatasaca alwaqtu, waqtigu soo maaratay ugu ballaarto, waqti u helaan dadku, waqtigu soo maarata ugu filaado, liikhraaji alfitrati, sakaatulfitriga bixitaankeeda, waqti soo ugu filaado dadku inay sakaatulfitriga ay bixiyaan baa dib loo dhigaa. Wa ama waqtu ljawaaz, bikhilaafi ciid ladxaa, ciiduladxada iyada waa la hormariyaa, leanna markay laga soo laabto kabacdi baa la gowracaya tan, laakiin waxa weeyaan waxaa lasoo loo baahan yahay in lasoo quraacdo, soo sax maaha, in lasoo quraacdo oo sekadii lasoo bixiyo oo marka kabacdi la yimaado, ay sunnadii tahay timir lasoo cuno. Wa ama waqtu ljawaaz, waqtiga banaanaashaha, fahuwa asagu qabla alciidi, ciidda ka hor weeyaan, biyowmin aw yowmayn, maalin ama laba maalmood ayaa la bixin karayaa ciidda ka hor, yacni 28-ka, 29-ka, 30-ka, waxa weya maalintii weeyaan in waa banaanta markaas lasii bixiyo. Walaa yajuuzu, ma banaana, xadiiska uu tilmaami doona malaynaya. Walaa yajuuzu, xadiis waxa weye Cabaas nabigu weydiiyey, uu baneeyey calayhi salaatu wasalaam. Walaa yajuuzu, ma banaana, taakhiiruhaa, dib in looga dhigo, can salaati alciidi, salaada ciidda dib in looga dhigo ma banaana. Fain akharahaa, hadduu dib uga dhigo, can salaati alciidi, salaatulciidka, leannu salaatulciidku goorma u dhammaadaa? Ma cinda alghuruub shamsi miya mase waa qabla bacda zawaal? Waxaa jira, ma garanaysaa, madaahiba aqwaal baa jirta. Fain akharahaa, hadduu dib uga dhigo, can salaati alciidi, salaada ciidi dib hadduu uga dhigo, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, lam tuqbal minhu, laga aqbali maayo. Laakiin markuu gabood falay oo cudurdaar usan jirin, liannahu khilaafu maa amara bihi rasul lah sal sl, maxaa yeelay cibaadadan uu sameeyey waa khilaafu maa amara, nabigu wuxuu faray, bihi asaga rasul lah sal sl, nabigu wuxuu faray ayuu khilaafsan yahay. Waa khilaafu maa shay buu khilaafsan yahay, amara bihi uu faray asaga rasul lah sal slam, rasulkiisa alayh salatu wasalaam. Iyo lixadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana man addaaha, qofkii gutay, qabla asalaati, salaada ka hor, fa hiya zakaatun maqbuula, waa sake laga aqbalay. Waman addaaha, qofkii gutay, bacda asalaa, salaada dabeed qofkii bixiyeyna, fahiya sadaqatun min asadaqaat, sadaqa on sadaqooyin ka mid noqonaysaa. Wa amaa in akharahaa, hadduu dib u dhigo, licudrin, cudurdaar, falaa ba'sa, dhibaato ma laha. Cudurdaar hadduu ku yimaado qofka waa macduur weeyaan.
Mithlu an yusaadifahu yowm alciid, maalintii ciidda usoo gashay, ayaa usoo gashay fi lbari, birigay ugu soo gashay dhulkau joogay, laysa cindahu, asagoo aysan agtiisa ahaa, maa yadfacu minhu, waxuu ka bixiyoba maba hayo, xoolihii baan maarta u dhoweyn. Aw laysa cindahu, ama agtiisaba muusan ahaanin, man yadfacu ilayhi, cidduu siin lahaa, xoolihii baa ka maqan oo meel kale jira, ama cidduu siin lahayba u waayaba oo waa markaas ma garanaysaa. Aw ya'tiya, ama inuu u yimaado kale weeyaan, khabaru hubuuti alciidi, ciidda sugnaanshaheeda ayaa warkeedaa soo gaaray, mufaaji'an, si kadaa buu ku soo gaaray, bixaysu meeloo laa yatamakanu uusan awood u lahayn min ikhraajiha, bixitaankeeda, qabla salaati, salaadiiba wuxuuba ogaadayba salaaddii ciidda loo dareerayba. Soo sax maa? Waxaaba la yidhiba maarata shaahid baaba iyadoo la joogoba maarata barqadii yimid bur war anaa arkay xalay oo labadii shaahid oo markhaati kacay, waa qaaligii baa markhaatigooda saxay, waa sax labada markhaatigooda waa caadilin buuri. Haya, salaadii baaba loo dareerayba. Markaas waxa weeyaan waa macduur, soo ma jaanis oo ku bixiyaba waay. Aw yakuunu, ama wuxuu noqonayaa muctamidan calaa shaks, waxaa dhici kara inuu noqdo, aw yakuun inuu noqdaa dhici kara, muctamidan calaa shaksin, shaksi buu maarata u wakiishay, fii ikhraajiha, bixitaankeeda, fanasiya, wuu hilmaamay, an yukhrijaha, inuu bixiyo, falaa ba'sa, waxba dhib male, an yukhrijaha, inuu bixiyo, walow bacda alciidi, ciidda gadaasheed baa la ka dhigay, liannahu macduurun fi dalik. Intaas dhammaanta waa cudurdaar, almuhim cudurdaar oo kale hadduu yimaado. Wayadfacu ila alfuqaraa, wayudfacu, waa la siinayaa sakaatulfitriga, ilaa fuqaraa'i almakaani, booskii, booska uu joogo dadka fuqarada ah, yani ilaa fuqaraa'i beled, beledka uu joogo fuqarada ah ayaa iska leh, alladii kaasoo huwa fiihi, asaga dhexdiisa uu yahay, waqta alikhraaj, waqtiga la bixinayo meeshuu degan yahay baa ku xaq leh. Fain kaana, hadduu ahaada, fii beledin, beled buu ku nool yahay, laysa fiihi, dhexdiisa uusan ahaanin, man yudfacu ilayhi, cid la siiyoba, ciddii sekada laheyd la mutaystaba lama hayo. Aw kaana, ama wuxuu ahada, laa yacrifu, ma yaqaano, almustaxiqiina fiihi, dadka mutaysta way jiraan laakiin ma garan karayo. Wakala, wuxuu wakiilinayaa, man yadfacuhaa canhu, cid ka dhiibta ayuu wakiilinayaa, fii makaanin, boos, fiihi, asaga dhexdiisa, mustaxiq, dadka mutaysta meesha degan yihiin qof jooga ayuu u wakiilinaya, saan samayn oo kale weeyaan. Wlmustaxiquuna, kuwa mutaysta, lizakaati alfitri, zakaatulfitriga dadka mutaysto la siinaya, hum alfuqaraa, fuqarada waa la isku raacsan yahay. Fuqara haddaan nidhahnona masaakiintuna waa ku jiraan, faqiir iyo miskiin. Waxaa la yidhahdaa haddii la sheego maaragtay mid ka mid ah, kan kale waa soo dhexgelaya, haddii laakiin labadoo sheego waa kala dumaya markaas. Marka fuqarada dhammaantood ama masaakiin ha noqdaan, fuqaraa waa la siinaya. Waman calayhim duyuunun, ciddii dayn lagu leeyahayna waa la siinayaa. Duyuun baas ayaa waajib ayaa saaran, laa yastadiicuuna, aysan awoodi karin, wafaa'a, furitaanka inay bixiyaan, fa yuctawna minha, waa laga siinayaa, biqadri xaajatihim, xaajadoodu intay la eg tahay. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa asnaafta sideedda ah ayaga dhammaantoodna in la siin karayo oo zake weeyaan, leanna zako asnaafta sadaqa weeyaan, zakada asnaafta thamaaniya ah, laakiin dadka ugu xaqle waa kuwan. Inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin, suuratu tawba lagu sheegay, dhammaantood waa gelayaan baa leeyahay maarta, mujaahidkii, ibnu sabiilkii, qofka ka shaqeeya, dhammaantood, lakin dadka ugu xaqle on weeyaan. Wayajuuzu, waxaa bannaan, tawsiicu lfitrati, sakaatulfitriga in loo qaybiyo, calaa akthara min faqiirin, faqiir wax ka badan. Aniga saac baa igu waajibay, waa 2 kiilo bar soo maaha? Labada kiilo nina kiilaan siiyey, nina kiilaan siiyey, nina nus kiilaan siiyey maalan. Waa bannaanta inaan maarata u qaybiyo. Bal culimada qaar waxayba leeyihiin inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, laamtu waa mulki, sideedaanana mulki ku leh. Marka adiga haddaad hal mid siido, waxay mulki sideed qofood lehed ba hal nin siidaye u qayba bay leeyihiin, ma garanaysaa intaad heli karayso. Madhabka Shaafici waa saas yirahda, intii laga helo waa in loo qaybiyaa maarta, leanna waa mulki lilfuqaraa, ayagaa iska leh. Marka mulkiga sideeduba waa wadaagsadaane, haddii ma garanaysaa fuqaraad u qaybsid mushkila ma laha. Kamaa yajuuzu, isay u bannaan tahay, dafcu cadadin, in tira la siiyo oo min alfitri, sakaatulfitriga ah, ilaa miskiinin waaxidin, hal miskiin oo keliyana waa la sii karaa. 30 saac baa hal mid la siiyey, waa banaanta. Inay magaranaysa 20 saac baa la siiyey, 10 saac baa la siiyey, hal miskiina waa la siin karaa. Lianna anabiya sala allahu alayhi wasalama, nabigu qadara alwaajiba, waajibka uu qadaro, saac hala bixiyo uu yidhi, walam yuqadir man yudfacu ilayhi, cidda loo siinayo inta la siinayo mausan qadarin nabigu calayhi salaatu wasalam, ina bannaantaba uga tegey. Imisaa qofkii la siin karaa muusan nabigu ka hadlin calayhi salatu wasalaam, laakiin wuxuu bixiyey imisaa la bixinaya iyo ayaa la siinaya. Marka waa loo furay sharciga, ma garanaysaa.
Waxaa dhici kara ninkan inuu maarata maskiin weeyaan, loor bariis baa la siiyey, jawaan waxaa la siiyey qamadi ah, asaga xaaskiisa iska ilmihiisa iska cuneen maarata inta Ilahay ugu talagalo subxaana wa tacaala, waa u bannaan tahay, waxba mushkilaa ma laha. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah, wallahu aclam.